Xoogaa ugu aadino wadada 17 sano markay jiraan sida North America ay wax ula qaybsan lahaayeen xaqiiqdii. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, waa la badan yahay. Waa mahadsantihiin kulligiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye Bashiir aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan aadaynaa dhinaca Yurub iyo UK. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno xoogaa. Waxaan fiirinaynaa macnaha dadkii hore aan nahay sidii loo kala horeeyey ina dadka loogu wada yeeraa fiican. Haddana waxaan u yeeraynaa walaalkeen Biyoole inuu soo dhawaado.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamaya salaanta muslimka. Marka ugu horeyso, Ilaaha mahadda iska leh oo halkan iskugu kaaya keenay anagoo fiyow oo Yurub iyo America iyo adduunka dacaladiisa aan ka nimid oo diyaarada aan soo wada fuulnay oo nabadda ku soo dejiyey oo na keenay. Alxamdulilah inaan ilaahay aan ku shukrino marka ugu horeyso, mahadda Ilaaha iska leh. Marka labaad, today anoon kala saaraynin oo ka soo qabanaya Cabdullaahi Yuusuf ilaa ninkooda ugu hooseeyo ay isku wada hal yihiin, waxaan leenahay waxaad qabateen wax yar maahan. Waxay istaahilaan inaa lagu qoro baal oo aan weligeed dhicin in lagu qoro. 30 sano rag wadeen intay inay ilmo isu keenaan, 30 sano ay sanadka dambe tahay, rag wadeen wax yar maahan. Ninkii barooni soo dheelaa ka saaya dadkii dad waaweynaa la isku hay karan, ilmo yar iska dhaafe, dad waaweynaa meel la iskula hay karan. Macdala ilmaha yararka oo sanad kasta la isku keenayo. Today horta waa ku mahadsan tahay. Warka ma idinku badinaayo. Soo u sheegay Cali, nin kastaba waxa waaye labadiisa daqiiq, saddexdiisa daqiiqa ha ka faa'iidaysto. Today habeenkii ugu horreysay aan meel ku cashaynay, Mukhtaar waa maqan yahay. Today magacu u bixiyey waa magacii annaga aan lahayn, Cawo iyo Maalin u bixiyey. Marka today hadda waxay qaadatay Cawo iyo Maalin, way tahay Cawo iyo Maalin. Marka waanu idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Biyoole aad iyo aad u mahadsan yahay. Intaan Cabdulaahi u gudbin entertainmentiga, waxaan ka hormarin doonaa halyey kale oo sporti dhinaca UK aan weli ku jirnaa, horseedaan ku jirnaa, Maxamed Ismaaciil, soo dhowo.
بسم الله، بسم الله، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبا القاسم محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه من اتبع هداه يوم الدين. أحييكم تحت السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaantiin farxad iyo sharaf bay ii tahay inaan caawa idinkala soo qayb galo. Cali wuxuu yidhi UK waxbuu ka hadlayay. Anuu sanadkii lixaad isku xigtaa soo socda soo socda, miyaan nationality maan lisiinin? Aniga waxaan ku hadlayaa magaca magaalada dadka ku nool reer Toronto, magacooda ku hadlayaa. London ha loo doono qof magaceeda ku hadla, aniga gacana ay taagan. Ururka Today oo aniga runtii member aan ka mid ahay oon jecelahay weliba iyaga iyo magaalada iyo dadka magaalada ku nool. Wax badan baan sheegay, wax badan baan hadlay, wax badan, wax badan, wax badan. Caawa joogitaankan joogo farxad waxay ah walaashay Luul Tahliil, waryaheena caanka, qofkii yaqaana yaqaan, in muddo aad u badan, muddo aad u badan aan caadi ahayn aan kala maqnayn. Caawa amba maalmahan aan joogay yaa isku ka keeneen is aragno.
Ururka Today aad baa u mahadsantiin baan leeyahay. Sanad walbana dadkii naga maqnaa, dadkii way qaxeen, tusbax daatay baan noqonnay, qoloba meel bay ka soo jeedaan. Sanad kastoo nimaadana dad sidii Luul oo kale la mid ah ayaan saasoo kale kula kulmaa. Waana guul bay noo wada tahay runtii, farxad bay noo tahay dad meel ku wada noolaa oo soo qaxay oo qof walba qofka kale meel aanu ku ogeen oo sidan oo kale ay ku kulmaan. Sports baa isku keenay, fanaaniinta iyo wariyaalka sportigana meel bay kasoo jeedaan. Horta aad baa u mahadsantihiin Ururka Today. Guddoomiyaha cusub, Suldaanka Cabdulaahi, waan kugu hambalaynayaa runtii, waan kugu hambalaynayaa sanadkan in aad guddoomiyaad u noqotid ururka Today. Anigu inkastoo Ingiriiskaan ka midan deganahay, anigu idinkaan idinka miday, horena u sheegay, haddana waa taaganahay. Waxaana iga keenay inaan sanad walba 6 sano isku xigta qof sii socda soo socda wax sahlan maa, waa ogtihiin. Waxaa igu kalifay wallaahi wanaaggiinna iyo waxaan idinka arkay iyo siaad noo soo dhaweysaan rag iyo dumar. Soomaalinimada waxaan u malaynaa ani soomaalinimada xagganay ku dambaysaa, Kanaday ku dambaysa wallahi. Horena waa u sheegay, waxaan idhi jaaliyadaha Soomaalida adduunka ku nool, aniga haddii layla tashanayo oo la yidhaahdo maanta wax sii abaalmarin, anigu waxaan siin lahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada guud ahaan, gaar ahaan Toronto. Marka waa sanad guurihii 29aad, sanadka soo socdana 30-kaa noo buuxsamay haddii la idhaahdo. Bacdama aan idiri waxaan ka mid ahay ururka Today, sanad soo socda anaa idin casumay inaad nagala soo qayb gashaan ciyaaraha, nagala soo qayb gashaan baan idinku casumay. Insha Allah cimri dheer iyo caafimaad Ilaahay na siiyo inaan isku nimaadno. Waana farxad bayna wada tahay runtii wallaahi. Ururka Today caadi ma ahan. Anu waxaan leeyahay il Allah idinka hayo, xaggiina ka sii wada, gacmaha ha lays qabsado, yaa laydinka faa'iidaysanin, yaa laydinka dhexgelin. Ibliis weli waa nool yahay, Ibliis ha iska ilaaliya, Ibliis ha iska ilaaliyo. Annakana garabkiina taaganay wallahi. Iskuullada iyo carruurta iskuullada u furnaa, noo furnaa haddaan reer UK aan nahay, saasay tahay. Annakoo u jeedna carruurta iskuul leeyihiin aan ka soo dhaqaaqnay idiin nimid, kalgacaylka idiin qabna iskiin keenay. Xaggiina ka sii wada, xaggiina ka sii wada, annagana garabkiina taaganay. Walaasha Luul, maxaa ku daraysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa qabiirkeena qaranka, runtii cayaaryahankii aan ilaawi karin, Maxamed Ismaaciil. Maasha Allah, cayaarahaga aadaan u jecleen. Markaana annaga waaye waaye TV-gaan ka shaqaynayna, maasha Allah, jecel aan kuu qabo awgeed ayaa caawa keenay. Runtii aad nagu casuntay meesha, waan ku faraxsanahay. Cali Bakri waa ku salaamay, kameramaanka heeganka ah markasta maaragtay joogtada ah. Minneapolis, Siyaad iyo waa idin salaamay, Maxamed, kulligiina dhammaan. Guddoomiyaha Today, kooxda Today, aadaa ugu faraxsanahay sida runta ah nin cusub oo sanadkan oo qabiir ah runtii muuqaal qurux badan oo sharaf badan iyo maaragtay dadka saa isugu keentay, waan kaaga mahad celinaynaa runtii. Ururka Today aad baan maaragtay idiin salaamayaa saa u dhan tihiin kulligiina, kaamirmaankiina, shaqaalihiina, dadka inta isku soo dabridoo dhan, sidaa dadka usoo dhaweysaan hoteelkiisa iyo cuntada iyo adduunka maaragta aad baan idinkaga mahad celinaynaa walaalayaal saa u dhantihiin. Hambalyo, hambalyo diiran ayaan halkan idinkaga soo diray runtii. Mahad gaar ayaan halkan idinkaga soo jeediyey sidaad caruurta isugu dabridaan, programkiina quruxda badan iyo sidaad Soomaali ahaan isugu keentaan, mixed aa u tihiin. Aad baa idinkaga helay saa u dhantihiin, waana ku mahadsantihiin. Thank you, thank you, Maxamed Ismaaciil.
Waxaan jeclaan lahaa Cali iyo ururka Today, bacdamaa sanadkan koobka lagu magacaabay youthka lagu magacaabay amba dhallinyaradii Soomaaliyeed ee mustaqbalka lahaa ee meesha looga dhimatay, waxaan jeclaan lahaa maalinta finalka waalidiinta, hooyooyinka amba kuwii kolley way naga wada dhinteen, hooyo kaliya kama dhiman, annaka dhan bay naga wada dhinteen, in hooyooyinka la casumo oo maalinta ciyaarta gabagabada ah ee nagala soo qoligaan hooyooyinka Soomaaliyeed ee waa mahadsantiin.
Aad iyo aad u mahadsantihiin Maxamed Ismaaciil iyo wariyaha qaranka Luul Tahliil, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan u leexanaynaa dhinacii maaragtay Media u leexanaynaa wax yar. Waxaa nala jooga caawa Universal TV-ga u jeediin fikraddii ka dambeysay in la keeno North America, especially magaalada Toronto. Tayib Maxamuud Sheekh ayaa nala jooga, falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mahad gooni u soo jeediyo Today. Today waxay qabatay shaqo aada u wanaagsan, runtiina aan leeyahay yacni waa wax ka sii wada meeshaas. Waxaan rabaa inaan mid ku dhufto. Anigu waxaan ka tirsanahay Washington. Waxaa fadhiya Abuukarshash. Waxaan u malaynayaa raggii ugu horreeyey ee as-aasay kubad waxay ahayd Washington iyo Toronto. Waxaan u malaynayaa annagoo asxaab badan ayaan meeshaan wada nimid, runtiina rabna in cayaaruhu ay mataqaanaa meel gaaraan. Maanta waxaan u jeednaa faa'iidadeedii inay socotay 29 sannadood. Ta kale waxaan leeyahay Today waxaad samayseen wax ku dayasho mudan. Runtii ninkan odaga aha markuu sheegay uu yidhi Universal TV North America, waxaan u malaynayaa waxaan ahayn TV-gii ugu horreeyey Soomaaliya ee laga furo dibad. Maantana waxaan u jeednaa TV-ye fara badan. Runtii hooyada TV-gaan ahayd, laakiin maanta waxaa soo baxay TV-ye fara badan, Somali National TV, SNTV iyo TV-ye badan oo mataqaanaa magaalada joogta. Runtiina waxaan haddii aysan Universal imaan lahayn, waxaan qabaa inaysan imaan lahayn. Maantana ayaga naftigoodana waa soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa inaan munaasabaddan kaga faa'iidaysto. Waxaa naga dhintay qof qaali ah runtii, Odanaaleeye, oo ah qof mataqaanaa yani aad iyo aad ugu jirta media. Aniguna aan si fiican isku naqiinay. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo iyo inta la dhimataba. Waxaan leenahay haddee waa meel aan u wada soconno. Waxaan rajaynayaa inaad faatixada wada martaan in Ilaahay intii ku dhimatay qaraxii Kismaayo qabrigooda Allah mataqaanaa u waasiciyo. Today mar labaad aad iyo aad aad umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa sanadka 30aadna inaan anagoo caafimaad qabna Ilahay isku kaayi keeno. Waa mahadsantihiin.
Tayib, aad iyo aad uu mahadsan yahay. Gabagabadii aan ku dhownahay, ilaa iyo saddex qofood, afar qofood aan noo hartay Cabdullaahi intaanan u gudbin. Dad badan oo marti ah nala jooga ilaa iyo dhowrkii 10 sano imaanaya magaaladan Toronto. Waxaa ka mid ah Asad Islam oo Minnesota, Liban oo UK ah, Sef oo UK ah iyo dad kale oo badan oo aanan maaragtay magacooda aanan sheegin, laakiin way is og yihiin. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin taageerada. Dadka localka waxaa hoggaan u ah Shiina Beelle oo 24 saac taageero u ah. Waxaa kaloo jiro oo nala joogo Bashiir Ibey oo garsoore qaran ah. Waxaan ku xasuusanaa 2016, 2017 cayaarihii finalka Banaadir iyo London Stars, asiga ayaa ka ahaa garsoore. Marka aad iyo aad aan soo dhaweynayna dadkaas oo kale. Weli waxaan ku jirnaa dhinacii mediaha. Haddana waxaan u yeeri doonaa Horn Cable TV, Maxamed Cabdi Sheekh Elig, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم، خالق السماوات والأرض وهو على كل شيء قدير. الحمد لله على نعمة الصحة والعمل. إنه halkan wada fadhino, aynu caafimaad qabno, aynu faraxsannahay, aynu xafladdaa today iskugu nimid, aynu inagoo wejiyadeennu qurux ka muuqato Aynu halkan caawada joogno waxa weeyaan qofkii ka maqantun baa dareemaya. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ururka Today iyo sanad guurada 29aad iyo kubadda cagta, ani kubadda cagtaan jecelahay, kubadda cagta footballer baan ahay anigu ah. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Markaan magaaladan imanayey waa markii ugu horreysay, saan xalay halkan ka sheegay, North America, xiisaha ugu badaneen qabay inaan ciyaaraha kasoo qayb galo ahaa. Nin xaggaa fadhiya oo la yidhaha Cabdikariin Henry oo Ohio Columbus ka yimid oo 20 sane halkaa deganaa ayaan markii aan jaamacadda toos waxaan uga yimid Hargeysa, jaamacaddan toos tegay Winnipeg, halkaasaan markaa course ka gelayay. Jaamacaddii markaan galay ayaan idhi, "Waar magaaladii baan tegayaa, dee magaalooyinka aan marmaro." Wuxuu igu yidhi, "Torontaa tegaysaa?" "Haayo, halkaasaan degayaa," baan ku yidhi, oon 2 bilood intay iga dhiman fiisaha joogaya. Wuxuu igu yidhi, "Ciyaarihii baa jira." I wish inaan ciyaaraha kusoo hagaago. Markaan halkaa marka sidaa u imid magaalada, Cabdirasaaq Cadare waxaan ku yidhi, "Garoonkaygee garoonka." Marka alxamdulilah, kubaddu waa shay aada u qaaliya, cidna male kubaddu. Anuu ninkii la odhanaya Cambar, waxaan malaynaya anuu cid iiga dambeyn. Cambar baa Nairobi kula soo ciyaaray. Cambar oo dee 70 ku dhow oo laaciba oo aad yaabaysaa siduu u ciyaarayo, oo Baaba baa la yidhaha, Baaba markuu Nairobi joogo waa kii idinla ciyaaray Baaba ha sooma jooga halka ayaa Nairobi kula soo ciyaaray. Kubadda kama qaadi karaysid, yacni tayada ku jirta. Marka hadda Maxamed Ismaaciil waan maqli jiray, laakiin de alxamdulilah halkan imid. Nin Xasan Waraaba Cadde la yidhaa ayaa markuu halkaa imaado yidhahdaa, "Madbacaddii baa sidan ahayd, hebel baa sidan haa, banooni buu laagay." Marka dee markaasaan ku nidhi, waxaan ku nidhi, "Xasan Waraabe Caddow, ninkan daysana la waxaan ku nidhi, adigii daykeeba xariibsan." Xasan Waraabe Cadduu ka jawaabi kari waayey. Markaa wuxuu garoonkiina geeya. Isagu madbacaddu ahaa markii hore, malaa marka xaggaasuu ciyaarayey, inkastoonu dee darajadiina usoo gudbin oon heer qaran aan noqon. Marka waxaan ka wadaa, shayga la yidhaahdo kubaddu waa wax aad u qaaliya. Anu noloshayda hal balwad baan leeyahay aan kubad u malnay. 6da maalimood kubad baan ciyaaraa. Haddaan maalin ka nasta wiigii, waa markay jidhku iyo xanuunaan ka nastaa. Iminka anoo shaqaynaya haddaan mii tago kabahan sitaa, haddaan magaalo tago shandadii igu jiraan. Sababtu wax kale maaha, waa shaqo wanaagsan oo aad u wanaagsan oo aad ku raaxaysanayso oo qurux badan. Dhallinyaradaada halkaa iminka ku ciyaaraysa, yacni waxay qiime ku leeyihin waxa weeyaan waa isku keenidiina iyo mas-uuliyaddaad qaadeen weeyaan. Mas-uuliyaddaa haddaydaan qaadin oo idaan sidaa u ilaalin oo inaan meel kasta iskaga iman, isboortisku wuu dhimanayaa, meel walbana wuu ka dhimanaya. Marka waan hadalka yaan dheerayn. Shaqadaad qabateen waa idinku hambalyaynayaa. Dhalinyarta waddankii joogtana dhinacay doonana joogaane waxay farxad u qabaan inay tartankaa ka soo qayb galaan, taana ku xisaabtama. Ee dadka shirkadaha leh ee kubadda inay taageeraanna ku dadaala. Anigu Horn Cable ahaan, haddaad miidiyaha la socotaan ama channelkayga la socotaan, ugu yaraan sanadkii ugu dambeeyey lacag $50,000 ayaanu kubad gelinay. Iminka Daahir baan tusiyey sawiradii, fiidiyowyadii, tartamadii aan qabanaynay. Gobol walba waan ka qabanaynay, meel walba. Yacni waxaanu isku dayaynaa wax kale maaha, sportsku inaanu dhiman waa wax ummadda u wanaagsan. Qabiilkii baa xoogaystay, qabiilkii baa ballaadhay, waa in la tirtiro. Deegaamaysigii baa kordhay, waa in la tirtiro. Waxyaabaha Soomaalida dhibaatada ku haya waxaa ka mida in cid kastaa gaar u baxday, laakiin sportska waa inaan gaar loo saarin. Shaqadaad halkan ka qabanaysaan waxaa laydinka baahnaan doonaa inaad kula noqotaan waddankii oo dhaqaale gelisaan oo laga ururiyo halkan oo aad dib ugu celisaan oo kubadaha bixisaan ood roogaga halkan laga bedelo geysaan ood garamaanta geysaan oo dhallinyaradii aad wax ku celisaan. Waa shayga keliya weli nool in la iskugu imaado. Waa adigaa fankii arkaya maanta. Marka waa in waan hambalyaynayaa shaqo fiican, warbixinno fiican waa idinka samayn doonaa.
Anuu today iyo inaan Toronto imaado, shayga keliyay farxad gelinaya waa kubadda, asxaabta. Waa idiin mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idiin mahadnaqayaa. Qaldaamiin badanna waan gaarsiinaya warkaa. Aad baa mahadsantihin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Maxamed. Waxaa kaloo nala joogo halyeeyadii maaragtay berisamaadkii, dadka haddaantii magacooda aan la sheegin laakiin way nala joogaan. Waxaa ka mid ah walaalkeen Cali Gurey, Maxamed Xaaji Uurey. Kolley waa noo dambeeyaan, waa dadka ugu dambeeya oo soo dhowey doono dadka meesha fadhiya. Haddana waxaan u leexanaynaa dhinacii samafalka. Waxaan u yeerayaa walaalkay Daahir Cali Kulmiye. Maxamed Asxaafna wuu soo raacaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waa salaam. Waxaan gudgudgelaynaa caawa. Horta waxaan u nimid ururka Today. Barnaamijkeena wuxuu kooban yahay ururka Today, maadaama aan ishanfalaan ahay. Today waxaan imaanayay 7dii sano ugu horreysay. Markii ugu horreysay waxaan u imaan jiray sporti, anigoo matalaya guddoomiyaha jaaladda isboortiga. Kabacdi ayaa waxaan go'aansaday dhulkii maadaama dhibaato badan ay ka jirto, ururkan samafalka inaan saas. Today waxaan rabaa inaan aad uga mahadceliyo dadka ay martigelinayaan, qaas ahaan Alpha Trust. Waa meesha keliya oo laga aas-aasay ururka Alpha Trust samafalaha ah oo ugu dad badan ama shacbiyada. Waxaa marka igu dhiirigeliyey inaan raggaan mar walba u imaado intay nafteena ay ku jirto, sida sharafta leh iyo wanaagga leh ay ugu hiiliyeen hooyada dhulkii hooyo joogto. Today wax badan ayaa qabateen, lama soo koobi karo. Sharaf ayaa leedahay, sharaf leedihiin, taariikhda ayaa idin xusayso. Waa ogsoonnahay isboortiga waa dhibaato badan yahay, laakiin waxaad tihiin dad dulqaad badan. Wallahi been ma sheegay, dad dulqaad badan, wanaag jecel, na soo dhoweeya, na martigeliya. Intaas lama soo koobi karo. Annaga London haddii aan nahay way nagu adag tahay, laakiin idinka Ilaahay idinku darajiyay shaqada ay haysaan, annagana waa idin garab taaganahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daahir aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana waxaan yeeri.